Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya xukuumadda Somaliland oo magangelyo siisay shacabkii ka qaxay guryahooda, gaar ahaan dagaalkii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey Nuux Taani oo amar ku bixiyey in la adkeeyo xuduudda ay wadaagaan Puntland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga hayaa, saaxiibayaal. Xiisad kacsanaan ah oo laga soo sheegayo gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland, ciidankii ugu faraha badnaa qaranka Somaliland oo la wareegay aagga Tukaraq iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Garowe oo haatan la sheegayo in weji kale uu yeeshay. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan deg dega. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo, si aan mar walba kuusoo garan wararka iyo macluumaadka deg dega ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan ku bilaabayaa sida hordhaca aad ku soo daawateen, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay magangelyo siisay shacabkii ka qaxay guryahooda dagaalkii lagu hoobtay ee magaalada Garowe ka dhacay, kuwa oo la sheegay in ay gaareen deegaano markaasi u dhow dhow magaalada Somaliland, magaalada Hargeysa ee xukuumadda Somaliland. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa dhanka kale taliyaha guud ee ciidanka militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Nuux Taani, waxa uu amar markaasi ku bixiyey in la adkeeyo xuduudda ay markaasi wadaagaan Puntland iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan iyo Somaliland, iyadoo ciidamadii ugu badnaa lasoo dhoobay aagga Tukaraq oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xiisad iyo sidoo kale xaalad markaasi cabsi ah ayaa ka taagan caawa gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland, waxaana suurtagal ah in halkaasi uu ka qarxo dagaal aada u xoogan kadib markii nimankii Ciise Riyoole ahaa inta badan magaalada ay haatan soo buux dhaafiyaan, iyada oo sidoo kale Puntlandna ay haatan waddo qorshe ay xaaladdu ku dejinayso kadib markii hogaamiyaha Puntland uu haatan markaasi ka war helay in dagaalka uu aad markaasi usii cuslaan karo haddii uusan markaasi ka hadlin. Saaxiibkiisii siyaasadda ayaa sidoo kale waxa uu markaasi ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee maamulka Puntland, isaga oo sheegay in arrintan ay tahay wax laga xumaado. Hal fariin ayuu markaasi hawada u mariyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo war cusub ka soo saaray xaaladda Garowe ayaa si adag uga hadlay dagaalkii xoogganaa ee markaasi Talaadadii shalay ee ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in arrintan ay tahay wax laga xumaado dagaalkaasi, waxaana uu xusay in Garowe aan markaasi looga baran dhacdooyinka nuucan oo kale ah. Dhacdooyinkii ka dhacay Garowe oo ayn ahayn meel markaasi looga bartay dhaqanka gacanka hadalka ah Puntland, markaasi waa nasiib darro ayay ku tahay arrintaasi, iyada oo sidoo kale arrintan iyo hadalkanba uu ka caroon karo hogaamiyaha Puntland, Siciid Deni. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Puntland xilligan oo kale aan markaasi laga sugin dagaal iyo fowdo, maadaama ay tahay hooyada federaalka Soomaaliya. Lama sugin Puntland waqtigan maanta ah in arrintaas oo kale ay ka dhacda, ayuu yidhi, oo hadalkiisa uu sii raaciyay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sidoo kale ah shaksi si weyn xilligan markaasi u diidan isna in doorasho uu qabto. Waxaa sidoo kale uu tacsi u diray ehelada iyo dadkooda ay ku dhinteen dagaalkii shalay ka dhacay, isaga oo markaasi dhaawaca u rajeeyay caafimaad deg deg ah. Waxaan Ilaahay marka hore intii ku dhimatay dagaalka aan leeyahay Allah u naxariisto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhaawacana Allah u boogdhayo, ayuu markaasi sii raaciyey hogaamiyaha Puntland, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Madoobe oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray madaxweynaha Puntland, isaga oo ka dalbaday inuu xaaladda markaasi dejiyo. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dhammaan reer Puntland in ay qaataan doorkooda markaasi nabadda, islamarkaana ay u istaagaan xalinta dagaalkaasi. Inta waxaa markaasi uu sii raaciyey madaxweynaha Puntland saaxiibkii Siciid Deni, ayuu markaasi yiri odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo sidoo kale baarlamaanku inay ka shaqeeyaan samaha wadahadalka iyo sidoo kale is-afgaradka, ayuu fariinta markaasi soo saaray ku yiri hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo si weyn markaasi uga carooday dagaalkii halkaasi ka dhacay.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay dagaalkaasi. Waxa uu isna yidhi: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada Garowe ee maamulka Puntland, isaga oo nasiib darro ku tilmaamay dagaalka ka dhacay magaaladaasi. Farmaajo ayaa sheegay in arrimaha sababay dagaalka ka dhacay Garowe wadahadal lagu dhammayn karay, balse weli uu markaasi rajo ka qabo in markaasi la isugu yimaado miiska wadahadalka. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay astaan u tahay nabadda iyo amniga. Sidaa awgeed waxaa nasiib darro ah dagaalka halkaasi ka dhacay shalayto inuu salka ku haya arrimo lagu dhammayn karo isfaham iyo sidoo kale walxaajood, ayuu yidhi. Sidoo kale arrintan kama marna faragelin uu ku eedeeyey dowladda dhexe. Sidoo kale madaxweynihii hore ayaa qoraalkan ku muujiyey in kalsooni badan uu ku qabo in dadka reer Puntland ay markaasi iska xallin doonaan tabashooyinka sababay gacanka hadalka. Ugu dambeyntii Farmaajo waxa uu ka tacsiyey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay halkaasi iyo caafimaad u rajeeyey. In ka badan 20 qof ayaa ku geeriyootay dagaalka Garowe, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay ayaa isugu jiray askar iyo dad shacab ah. Dagaalkan ayaa ka bilowday muddo kororsi uu markaasi qorsheynayo Siciid Danika oo xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay markaasi u codeynayeen wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka ee markaasi u degan maamulka Siciid Deni. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal xaaladda cakiran ee halkaasi ka taagan, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan ku soo qaadan doonaa. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay adkeysay xuduudda ay markaasi wadaagaan Somaliland kadib markii la sheegay in xubno markaasi lagu soo jebiyo dagaalka ay gudaha u soo galeen xuduudda Somaliland, sidoo kalena ay gebi ahaanba halkaasi Somaliland ay xirteen ciidanka militariga. Sidoo kale dadkii shacabka ayaa loo fasaxay inay xuduudda ka soo gudbaan, oo haatan xukuumadda Somaliland ay sheegtay in magangeliyo ay siin doonto inta markaasi xaaladda Garowe ay ka degi doonto. Haddaba waxaa halkaasi ka muuqata nasabnimada Somaliland kadib markii shacabkii Garowe haatan ay markaasi Somaliland siisay magangeliyo, iyada oo sidoo kale shacabkii Laascaanood ka barakacayna ay markaasi ka xirteen albaabada. Waxaa sidaasi sii raaciyey mas-uul sare oo markaasi ka hadlay soo dhoweynta shacabkaasi magangelyada loo sameynayay ka hadlay. Iyada oo sidoo kale arrimahaas ay jiraan ayaa ciidankii ugu badnaa la keenay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale xuduudda Puntland iyo Somaliland, oo haatan markaasi la sheegay in Somaliland ay xuduuddeeda adkeysanayso maadaama xubnahan ay isku bedeli karaan xubnaha nabaddiidka ah. Guud ahaana saaxiib balwanaganta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen shabakadda Qubanaha Wararka.